Hooyo, noloshan adag aan ku jirno waa mid layna geliyey, hantidiinana waa laydinka dhacay. Intii aan isku dayi karayey inaan idiin soo celiyo waan isku dayey, laakiin waan awoodi waayey. Dad xun baad ehel tihiin. Nin Salmaan Maxamuud la dhaho ayaana hantidiina hayay. Warqadan haddaad aragtaan, degdega iska ilaaliya oo si degan hantidiina u soo dhacsada.
Ka warrama walaal, xaaladda ka warrama Xamdi.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal Cabdirasaaq, ma adigii baa soo dhawow.
Oo dhowr sanaan iminka idin raadinayay, ma dhulkii baa soo gasheen? Man lahaynba walaal, dhulkii bay degan yihiin. Dhulkan waxaan u haystay inuu iska xidhan yahay. Waxaan islaa iyaga malaa iminka meelo kale iyo waxbaan idinka raadinayay. Iminka waxaan isla caawa un bal halkan un baan sanqadhaan maqlo. Markaasaan soo baxay. Carruurtii walaal ka warran, meelo talo caawa xaggee jiraan?
Haa walaal, intii aanu idinka maqnaynba halkan baanu deganayn, waayo carruurta meel kalaan dejiyo ma hayn.
Waaye walaale, habeen wanaagsan, waan kula soo hadlayaa. Dee mar haddaan iminka arkay halkaad joogtaan, aniga waxay igu darnayd inaan horta xog idinka hele. Mar haddaan arkay halkaad joogtaan, waan kula soo hadlayaa walaal. Lambarkaagana waad ii qoraysaa. Howlaha wixii kale dhimanaa tabaysaan anigaa dhammaynaya insha Allah. Walaal waaye, lambarkaagana ii qor. Waanan kula soo xidhiidhaya haddii Ilaahay ka dhigo. Mar haddaan iminka guriga arkay, kolley meeshana waxay kaga muuqataa meel dayac badan ka muuqdee. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaynu halkana ka shaqeyno oo wax fara badan walaal aynu hagaajino insha Allah. Haddaa waxyaabo fara badan tabayseen, inaynu imika wax badan saxnaa rajeynayna insha Allah.
Haye walaal, waynu soo wada hadlaynaa. Aad baanaad ugu mahadsantahay sidaad noo soo booqan.
Dogigu noqda minaan dooriga mudnayn, harmay dantu caawisaa.
Guriga cidda guriga ha joogtay marka laba eri ku dhaho wuu ku qabsaa gabadha miya halkaa kasti gabadha. Ayo gabadha.
Hee hooyo, maxaa dhacay? Waa maxay nabarkanaad sidataana?